Dalkiisa jecel in dadkiisuna ay rabaan, muluunoo soo diro ku caanbaxay daacadnimo, dulbadna ducaqabe Karaash, Rabbow Axmedow ku daa. Amideeya dalkiisa jecel an dadkiisuna ay rabaan, muluunoo soo diro ku caanbaxay daacadnimo, andulbadna ducaqabe Karaash, Rabbow Axmedow ku daa. Ma diidane aan dibdhigan u diran diintiyo sharciga.
Waa tahay daawadayaal, waxaa haatan garabkayga taagan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ahna gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ka ah. Waxa uu maanta ka qayb qaadanayaa islamarkaasina uu soo kormeeray mid ka mid a seejooyinka yaala degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Madaxweyne, kuusoo dhaweynaya Puntland TV iyo warbaahinta kale oo doorashadan sida tooska u tabinaysa. Bal dareenkaaga ku aadan arrimahan.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Wuxuu u sarreeyaa because waxaan arkaa maanta riyadii Puntland, ku talagalkii ay 20 sano ka hor ay ku ballanqaadkii ay ku ballan qaaday Puntland inay fusho. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo niyaddeedu aada ugu sarraysaa ballanqaadkii aniga iyo xukuumadda tan Siciid Deni uu madaxda u yahay inay fulisay ballanqaadkii ay ku ballan qaaday oo aanu ku gallay doorashada inaannu fulinay oo bilownay. Waxaan ku faraxsanahay in degmooyinkii u horreeyey oo Ufayne ay ka mid tahay aanu maanta ka bilownay, aan dul taagnahay.
Maxay idinka dhigan tahay marka arrintaasi, dadku codkoodii xaqa dastuuriga ay u lahaayeen inaad dib ugu celisaan?
Waxay nooga dhigan tahay niyad heer sare ah. Waxay nooga dhigan tahay ballanqaadkii aanu ballan qaadnay oo aanu fulinay. Waxay nooga dhigan tahay dadkii oo aanu dimuqraadiyaddii, maxay tahay, qof waliba uu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Ballanqaadkii aanu fulinay bay nooga dhigan tahay inaannu ka soo baxnay ballantii aanu ku ballan qaadnay.
Waxaad ka mid tihiin ururada siyaasadda oo ku tartamaya doorashadan ee hordhaca saddexda degmo ka dhacaysa. Ururka ka ahaan sidee buu yahay qorshihiina, maxaad se filaysaan?
Waxaanu filaynaa rajo heer sare ah. Waxaanu filaynaa inaannu ku guulaysan doonno saddexda degmaba baanu filaynaa. Saansaankeeduna waa muuqdaa.
Kow, laba, saddex, halkee ka soo baxaysaan filashadiina?
Waxaa kow iyo adde halkaan aan taagnahay dabcan waa kow baan leeyahay. Saddexdaba marka oo isku xigaana waa ka soo bixi doonaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa kaasina madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ahna guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ka haatan. Isagana waxaa garabkayga taagan wasiirka wasaaradda amniga iyo hubka dhigista dowladda Puntland, Cabdisamed Galan. Soo dhowow mudan wasiir, waa kugu soo dhaweynaya tibintan tooska. Bal dareenkaaga iyo marka dhanka amniga aan ka hadlano doorashooyinka, sida ciidamada kala duwan ee Puntland ay u sugayaan.
Bismillahi, alxamdulilah, aad baan u mahadsan tahay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan shacabweynaha reer Puntland. Waxaan ugu hambalyeynayaa maanta oo maalin taariikhiya, 25-ka bisha Oktoobar 2021. Waa maalin ku astaysan dimuqraadiyadda, waa maalin laysoo hambaliyeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Waana uga mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaas sabab u ahaa. Haddaan intaa uga gudbo, waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa dhammaan ciidamada amniga, laamaha amniga kala duwan, sidii mugga lahayd oo ay barnaamijka amnigiisa uga qayb qaateen, ilaa iyo haddeerna ay u taagan yihiin saraakiil, saraakiil xigeen, hablo, dhammaan ciidamada Puntland qaybihii loo asteeyey inay ka shaqeeyaan amniga doorashada. Inta aanu ka warhayno, saddexda degmo ee seejooyinku ay yaallaan dhammaantood oo 54 seejo ah, ciidamadii loo asteeyey, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqan, waxay uga howlgaleen si dhammaystiran. Ilaa haddeerna wax accidenti ah oo arrimaha dhinaca amniga yimi ma jiraan. Ilaahay subxana wa tacaala waa mahad iskale. Aad baan u bogaadinayaa dhammaan bahda meediyahana, aad baan idinka mahad celinaya sida sharafta leh oo aad shacabweynaha reer Puntland aad ugu baahiseen sida ay ugu socdaan.